Soomaaliyay, gooja cadadii aa idiin sheegaya maanta waa jooga. Gooja cadda ma joogaa?
Allah waa qiyaamihii.
Gooja cadda ma joogaa?
Ya meesha ninkii loola jiray Dhayla Jecel iyo mudana Fuufo Sanweyne iyo Catoosh Yare, meesha Gooja Cadasi soo teegay. Waryaa reesha Xisaxaada, qiyaamihii weya iskaga dhaqaajiya walaalayaal, mid walaba qabri yar iska qodo. Ya maanta barnaamij aad u qurux badan baan inii hayaa, laakiinse intaanaan barnaamijkaa gudagelin, arrintii page-ka badankeedii waan xalliyey, managerkiina waan la soo noqday. Waxaan ka codsanaya qof kastoo muuqaalkaga daawanayo reer Somaliland inuu muuqaalkan ii share gareeyo, bilaa calag ii share garee. Ya waxaan rajeynayaa xalay xitaa muuqaalkii waa layga tuuray kan, laakiinse looma dhawaadaan weeyaan. Share garee, meel fog gaarsii, page-ka ka share garee, YouTube-kana like tala dhacbaa kuudhi iyo weliba page-ka. Horta laba qodob baan isdul taagaya. Qodob waxa weeyaan ninkan la dhegeyso.
Kenyaan baan ahay.
Ukaadi, waa xildhibaanka magaciisa la yidhaha Faarax Macalin ayaa hadalkii dhowaan uu ka jeediyey caleemasaarkii baan in yar ka odhanaya. Alaankaa ma arag qof sidii loogu talagalay uga hadlay ninkaa. Ya qodobka labaad waa arrintii Gooja Cadde. 2023-ka wuxuu ku dhammaaday iyo waliba 2024-ka bilowgiisa bilaha u dambeey ayaa magaranaysa. Qofkan Gooja Cadde tegin waa qof dhammaystiran maaha, waa kala dhantaalaya. Ya xitaa ninkaan Gooja Cadde tegin ama video aan iskaga soo duuban laba xiniyood ma laha, xiniin keliyuu leeyahay lagu leeyay. Maalin dhawaad waxaan arkayay xitaa gabadh la guursanayo leh, gabadh waxaan arkayay lagu yidhi meherkaaga sheego, bay tir meherkayga waxa weeye Gooja Cadde la geeyo, video aan iskaga soo duubo. Sababtaa miyaad garanaysaa? Ya nin kastoo reer Somaliland wax kastoo gacanta uu saaro maaragtay waxyaalaha kale way ka qiimo badan yihin. Somaliland ka dig, Somaliland isma saarnee nu amarka Ilaahay, wallahi beentu waa xaaraan. Soomaalay inay la aragtaan mooyaane, ninka reer Shax Isxaaq wuxuu gacanta saaro waxyaalaha kale way ka duwan yihin. Hadalhayntoodaa badatay, hadalhayntooda. Ya iminka waxaan arkay Gooja Cadde maarata, qof kastoo Gooja Cadde la geeyo wuxuu yidhaha mataqaana ciidanka Somaliland xalkeebay ku iska daa meel kale, xalkeebay ku xaari jireen, meesha ku xaari jireen ba xitaa la doonaya inay sawir kusoo galaan. Magaras halkaasay cuntada ku cuni jireen, halkaasay ku meermeerin jireen. Allah Allah, meesha yar wacana magaranaysa. Ya Gooja Cadde waliba meel yarna waa kaa tusaya. Gooja Cadde markii Somaliland joogtay maanta hadalhaynteedii isku mid maaha. Xitaa markii Somaliland joogtay dee warbaahinta caalamka laga hadalhayay, maanta cid baa hadal haysa. Haa, dadyow dee sawir kusoo gelayaa jira oo taariikhda doonaya mid walba inay sooyaalka u gasho. Alla, meeshii ciidanka Somaliland ay wax ka soo tuuri jireen baan maanta tagnay. Ya wallaahi bilaahi baan ku sheegi maaye, su-aal yar baan isweydiin maadareya. Ya ni waxyaabaha reesha Xisaab waxay gacanta ku qaadaan waxyaalaha kale may ka duwan yihin. Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Jigjigaa taalada ku taalle Sayid Cabdulle Xasan, wadigii arkaya xabashadii baa tagtay oo macanta meedhan taxideen bay diintoodii Kiristanka bay meeshaa ku xusayeen. Midho dadka hoon baa hadal hayay, cid hadal haysa wallahi ma arag. Midho mala afar qof ma shan qof baa hadal haysay, wallahi cid hadal haysa ma arag. Bal ka warran haddii Somaliland arrintaa Jigjiga ka dhacday Hargeysa dhexdeeda ka dhici lahayd, shanta Soomaaliyeed Allah hayaay Hargeysa waxaasi ka dhaceeney. War walaalayaal, dadka kale meel ka duwana. Tusaale kalaa ku siinaya, anigu waa tusaalayaal cad oo nool nool baa ku dhibaya, iskama hadlo. Ya baddan heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen, de sida loo hadal haya waad aragtaa ee warbaahinta caalamka ay uga hadlayaan. Iska daa Soomaaliya, Ilaahay baan kugu dhaarstaye, Puntland ayaa waxay tidhi Garacad maaragta iska daa inaan heshiis la saxeexdo ama cashuur ka qaado, bilaash baan u siinaya Etoobiya tiri, bilaash baan u siinaya Etoobiya. Cid hadal haysa miyaad aragta? Hadda ogsanow, anigu waxaan idhi badda waan karaysanaya, 20 kilomitir baan karanaya, meel walba layga qariya la reesha Isxaaq waa Etoobiyaan, waa Orom, lafti naga, Isaaq naga, murqaan naga.
Kiradaydii baa la hadal hayaa. Ninkan yidhi xitaa kira ka qaadi maayo, waa bilaash baan bixinaya, cid hadal haysa ma arag. Waa tusaalaha labaada noolaan ku siinayo. Tusaalaha saddexaada noolaan ku siinayo ma taqaanaa? Ninkan waa Faarax Macalin. Ya iminka caleemasaarkii Puntland wuxuu ka lahaa hadalkan.
Kenyaan baan ahay. Wiilka Gaaris joogo, haddii lagu soo duulo Soomaaliya, 500,000 wiil baa inta imaanoo diyaar inay ku dhintaan. Anaa idiin sheegay, dhegeysta.
Ukaadi, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya, badda Soomaaliya haddii lasoo weeraro, wiilasha jooga Gaarisa, kumanaan wiil, kumanaan wiilal oo Gaarisa ku nool ayaa badda Soomaaliya difaacayo, inay imanayo, inay difaacayo ku leeyahay. Haddaba su-aal kooban ayaa ku weydiinaya. Ninkan waa Faarax Macalin. Markii Kenya badda Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay ee weliba awoodda ay ku qaadatay tiroon qaadanayaa, ee Soomaaliya Kenya ay isla galeen maxkamadda ee dacwaduhu soconayeen, ilaa maanta miyaad mar keliya aragtay isagoo ka hadlaya badda Kenya ole Kenya waad badda Soomaaliya kama ma qaadan kartid, ma qaadan kartid? No, muu samaynin. Maanta sababta u soo xayxaydinaya le gaari reer Gaarisaa imanaya, reer magaraysa Dirgax baa imanaya, Cag Dheer baa imanaysa, magaraysa ya. Sababta waxa weeyaan wiila reer Saxaaqa waxay soo saxeexeen baa meesha yaalla, waxa kale way ka duwan yihiin. Eeg su-aashu, eeg xikmaddu waxay tahay, ninka Faarax Macalin ee habeen iyo maalin kusoo celcelinaya badda Soomaaliya Etoobiya ma qaadan karto, war shalayta muxuu uga hadli waayey badda Kenya Soomaaliya ay ka qaadanaysay ee dacwadaa laysay? Muxuu hal maalin buu ka hadlay? Hal maalin oo uu ka hadlo oo yidhi Kenya waad khaldanta ma jirtaa? No, maryihiis baa lagu muraysan yahe. Ya soo tan leeyahay cimaamadda maxaad soo xidhatay baarlamanka dhexdiisa Kenya? Ya ma nin la leeyahay suuliga saacaddaa gelmaysi baad gelaysaa la isku haysto baakaad kama hadli karo. Tanna wuxuu uga hadlay wiila reer Saxaaqo saa u doobiyaya meesha ayaa wax soo saxeexay. Waa waajib inuu ka hadlo. Wax kastoo reer Saxaaq ay gacanta saa u saaraanna, hadduu ka hadlo qiimuu yeelanayaa. Faarax Macalin hore miyaad u taqaanay? Intuu annagana soo hadal qaaday, wallaahi intuu annagana soo hadal qaaday bay Soomaali baratay, Soomaali baratay. Intii hore yaa yaqaanay? Wallaahi been kuma sheegayo. Saxaarada qarmuun ee suuliga la dhiga maarata, haddii nin reer Saxaaqa gacanta saa ugu soo qaado, hadda waa saxaarada qarmuun ee aan qiimaha lahayn ee dhulka hoostiisa saa loogu rido lagaga dhaqaajiyo. Haddii nin reer Saxaaqa intuu soo qaado gacanta saa ugu soo qaado saxaaradaas, saxaarada qarmuun ee la tuuro qiimay yeelanaysa. Soomaali oo dhanna way hadal haynaysa: Allah alla, saxaradii Soomaaliyeed waxaa gacan sare u qaaday idoor xuna murqaansan baa qaaday baa la odhanaya. Ya taas waa xaqiiq weeyaan. Anyway, Gooja Cadda inay qiimo yeelato anaa sabab u ah. In sawiro lagu galo anaa sabab u ah. May garata ya ilmaadareyaalow? Nimanka waan la yaabay, nimanka dad kale oo ka duwan yihiin nimanka waan la yaabay wallahi. Alxamdulilah, waxaan mahad u celinaya Allaha Raashix Isxaaq iga dhigay, mahad kale. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kun jeer baa Ilahay mahad celiya. Magaranaysa nimaan la soo hadal qaaday la ilaaway inaad noqoto waa mashaakil weeye. In la iska ka hadal hayo walaa waa isku qucanta. Ya qaar baa xalaaqayeen. Waar hadal muuqaal arda muuqaal ha sheergalay page balaa iga haystay. Ya ma lix muuqaal buu ahaa, lix muuqaal oo hawada lagu dubtay. Arrinta waan wada xaliyay badankeedi, insha Allah biidni illahi kariim. Arrinta waxba ka soo noqon maayo dhawaanna insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Tsunami baa soo wadaa. Hadda ka hor maalmo dhow haddii baraha bulshada aan qac ka siiyey, ya qacdii labaad baa soo socotay, ka hor dhici maayo haddii Ilaahay ka dhigo. May garat, waa la isbaran, waa la dooganaya, la dacdan buu yidhi. Shayga maxaa la soo xidhay walaale? Jaw.